Boobe Yuusuf Ducaale oo maanta ka jawaabayay hadalkii uu raaligelinta ku siiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Somaliland ayaa ugu horreyn shacabka Somaliland u mahad celiyey, waxaana uu sheegay inay si wanaagsan uga fal celiyeen.
Si wanaagsan oo niyad samiya oo dareen leh ayay dadku uga falceliyeen, oo ruux halgameed ku jiro oo muujinaysa inay dadku weli nool yihiin oo ay u taagan yihiin daafaca qadiyaddooda.
Boobe Yuusuf Ducaale ayaa sheegay in raaligelinta madaxweyne Farmaajo ay tahay mid aan la aqbalayn, dhibaato badan iyo xasuuqna ay tirsanayaan shacabka Somaliland. Sidoo kalena uu ka xaragoonayo madaxweyne Farmaajo inuu afkiisa ka yidhaahdo Somaliland, taasi beddelkeedana uu yidhi gobollada waqooyi. Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu eedeymo kale u jeediyey madaxweyne Farmaajo.
Ibraahim Gadhle maanse u lahaa Tuhunreeb laydhaa, tuduc yaroo ku jiray baa wuxuu ahaa: ma ninkan tib qoriyiyo usha ugu tukuwaye taagilaa maxkamad baa igu tumay albaabada. Si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuun ka soo noqday Etoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa immika xukuumaddii Somaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnimaa la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimid oo afkiisa ama soo maraysa Somaliland gobollada waqooyi. Dee lixdankiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya. Laakiin tii uu ka xaragoonaya, uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan ka galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan magaalada Hargeysa. Dadmay shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaannu weydiisanaynaa saamaxaad. Ma soconayso. Waxaa soconaya dhagar dagaaloo la galay, xasuuq la galay, meelkadhac lagu sameeyey bani aadamnimada. In maxkamaddeedii la sameeyo way ag joogaan Cabdiraxmaan Guulwada halkaa ku khudbadaynayey inuu fadhiyaa laga yaabaa. Haddaanu fadhiyina markuu rabo wuxuu la qadaynayaa. Bal hadda tusaale yar baan siinayaa. Cabdiraxmaan Guulwade guddoomiyaha ku-xigeenkii guddidii wadahadallada ayuu ahaa. Afkiisuu ka qirtuu yidhi xaq way mutaysteen in la xasuuqo, xaq baanay u lahaayeen. Wuu beddeley, wuxuu ku beddelay nin Dalxa laydhaah oo la yidhi waa brofesor. Reer Hargeysa waxay u yaqaaneen haddaad naxday jiilaal, qoladaasina brofesor Dalxay u taqaanaa. Shingaani buu ka hadlayey. Wadda halkaa marto oo Cabdilaahi Suldaan Tima Caddee Farmaajo si uu Tima Caddee isu marmariyo u bixiyey ayaa wuxuu yidhi xaq uma lehee, waxaa xaq u leh Qaasim Hilowle iyo Doctor Raajis iyo Doctor Raafi iyo naxariistii janna Ilaahay ha ka wada waraabiyo. Tima Cadduun halkaa kumuu dilin, isma odhan ku dil. Xataa Yuusuf Xaaji Aadan buu dabeedna wuxuu yidhi Qaasim Hilowle oo sameeyey astaantii qaranka ee Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada. Waa reer Shingaanina wuu leeyey. Waxay ku mahmaahan cimrigaaga oo dheeraadaa geel dhalaayana waa ku tusaa. Bal halkee la isaga keenaya? Nacaybka Somaliland baa isagana looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka. Farmaajo waa kaas.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay inaanu madaxweyne Farmaajo aanu Somaliland ku xuuqin karin Etoobiya, oo uu tilmaamay in wakhtigani xidhiidh wanaagsan ay Somaliland wada leeyihiin.
Nagu xuuqin maayo annaga Etoobiya. Adeerkii markuu Etoobiya tegey 27-kii Mey 1988-kii, Naasareed shishadeeda meel Sodari laydhaah, isagiyo Mingistoo biyo kulul ku dabaalanaya ayaannu Burciya Hargeysa soo gallay. Taasuu wax ku qaadan lahaa. Nidaamkaa Afweyne umay qaalibnayn Etoobiya, maantana isaga uma qaalibnaa. Etoobiya wax ka weyn waxa isaga ka dhaxeeya ayaa naga dhexeeya, dee annagu Wajaalaanu degannahay. Ifafaalaha muuqdana annagaa kaga adkaanayna, annaga Abiye nagu quuqin maayo. Jabhaduhu ha bixiyaan saamaxaad, ha weydiistaan dadkana. Waxaa lagaa yidhi Farmaajow taa dameero loo sheeg oo kuwa iyagu kuma jiraane dameerihiinna loo sheeg. Faysal Cumar Mushtaaq ayaa ninku yidhi, nin fanaan ku yidhi, Xamar baan tegayaa. Markaasuu Faysal wuxuu ku yidhi oo Hargeysa ma xabaal baad ka weyday adoo maanta wixii ciidan laguu tababaray Gedo aad ka dhalatay ku weeraraya?
Adigoo maanta ardaydii Garoowe leh ha la soo qaado imtixaanka ha ku galaan Xamar, iyadoo loogayay Dhuusamareeb inta dowladooda ka dhisan ee Gaalkacyo Cadaadiyo labada ka dhisan Dhuusamareeb dhexdeeda, intaasoo dhammi iyadoo taagan tahay oo ay suuxsan yihiin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, inaad maanta annaga noo baaqdo tiraa Soomaalinimo iyo midnimaan idinku baaqaya, wax laga xishoodo weeye.
Ugu dambaynna waxa uu su'aal geliyey qoraa Boobe Yuusuf Ducaale kulankii madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ku dhex maray dalka Itoobiya.
Talayaab kale waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani oo laba habeen Hargeysa ka maqnaaba, iyaguna waxay yidhahdeen waxaanu ku shiraynaa Addis Ababa. Iyagana waxaanu weydiinaynaa, waddanka ma meel aad ku shirtaan baa ka weydeen, mise waxaa ogeydeen inaad ku kala kacaysaanoo tudhaalaaba idinka ahayd Hargeysa ceebtaasi ay raacine meel fog ay isla tagtaan?
Siciid Aadan Jaamac, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.